Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay habeenkan caawa oo idinka imanaya stuudioga koowaad ee shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, xarunteeda magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya, haddii Allah awoodda la ogolaado, anigoo Axmed Ismaaciil Cabdiya. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa ka hadlay xayiraadda la saaray wargeyska madaxa bannaan ee Foore ee ka soo baxa Somaliland. Gudoomiye Xuuto oo maanta warbaahinta kula hadlayey ayaa sheegay in wargeyska Foore lagu xukumay 1 sano oo xayiraada iyo 3 milyan. Waxaanu sheegay in tafatiraha wargeyska uu xidhan yahay ilaa hadda lacagtaasi oo la bixiyo. Gudoomiyahoo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Kulankeenan ujeedadiisu waxay daaran tahay, si aad la socotaan, maalmahanba waxaa socotay dacwad ka dhan ah wargeyska Foore ee ka soo baxa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wargeyskaasi waxaa eedeynayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sida dacwadda eedda ku qoran qaranka uu dhibano ka ahaa. Maanta 8-dii subaxnimo ayay maxkamadda gobolku gashay gebadii dacwaddaasi ama ku dhawaaqidda xukunkii dacwaddaasi wargeyska Foore, oo laba fadhi oo hore lagu dhageystay dacwaddaasi. Runtii go'aanka maxkamadda ka soo baxay wuxuu u dhignaa laba arrimood oo kala ah in uu ku ganaaxay xukun ah 3 milyan oo shilin oo ganaaxa iyo sidoo kale in muddo sanada wargeyskaasi xayiraad maxkamaddu ay saartay. Runtii go'aanka maxkamadda waxaan u aragnaa go'aankaasi mid saameyn ku yeelanaya geedi socodkii hanaanka dimuqraadiyadda iyo hanaanka xorriyatul qowlka iyo madax banaanida Somaliland, maadaama oo runtii wargeyskaasi xayiraad la saaray.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay xayiraadaasi la saaray wargeyska Foore tafatiraha wargeyska iyo maareeyaha.
Sidaad la socoteen, warbaahintu ay la socotay, muddooyinkii ugu dambeeyey dacwado fara badan baa nagaga socday maxkamadda iyo xeer ilaalinta. Heer dacwadeed waxaa gaadhay dacwadan imika ugu dambeysay ee maanta lagu dhawaaqay. Saaka 7-dii barkii subaxnimo ilaa 8-dii buu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex xukun ka dhan ah wargeyska madaxa bannaan ee Foore, xukunkaasoo ahaa xukun cadaalad darro ah, xukun aargoose aanu u qaadanay inuu yahay, xaqiiqadiisuna saas tahay. Nuxurka dacwaddana loo haystay waxay ahayd warbixin faallowareed ah oo wargeysku qoray bishii sideedaad ee sanadkii aynu imika ka soo gudubnay 2018-ka. Warbixintaasi ama faallowareedaasi wargeysku qoray, anigaa gacantayda ku qoray, ahna tifaftirihii wargeyska. Faallowareedaasi waxay ahayd oy ku saabsanayd rarista madaxtooyada cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland wakti duruufaha nololeed ee shacabku ee caafimaad ee waxbarasho.
Oo eedda xeerlaalinta ku jirtay waad aragteen inteena badan saxaafaddu markaynu magaca madaxweynaha sheegayno gudaha, markuu laba jeer ama saddex jeer soo noqdo, deduction baa la dhahaa. Maxaynu samaynaa? Madaxweyne Biixi. Markaa dacwadda xeerlaalinta inagu ogtay waxaa ka mid ahaa in wargeyska Foore uu magacii madaxweynaha uu ka tago oo uu ka dhigo Biixi. Runtii eedahay ku jirteen la yaab kalaa bay ahaayeen. Waanu isdifaacnay, caddaymo ku filan baan maxkamadda geen oo muuqaal, maqal iyo documentiya. Waad ogeydeen markii madaxtooyada cusub ay soo shaacbaxday, waxaa ka hadlay xisbiyada siyaasadda, waxaa ka hadlay bulshada, saxaafaddaa ka hadashay. Wixii ay ka hadlaysay baan anigu faallawareed aanu ka samaynay oo feedbackii arrintii iyo falcelintii ka soo baxday markii ay ka hadleen mas-uuliyiinta dowladdu ay soo shaacbaxday ayaanu faallawareed ka samaynay. Faallawareedkaasina saas u dhacay oo waxay ahayd arrimaha biyaha iyo caafimaadka ka horreeya ay ahayd. Midaanu filayna runtii may ahayn in horta xukun imanayo waanu garanay.
Siyaasi Jamaal Cali Xuseen ayaa ka hadlay xayiraadda la saaray wargeyska Foore oo ah wargeys madax islamarkaasina ka soo baxa gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa inoo faahfaahinaya warkaasi Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inaanay sharciga waafaqsanayn qaabka ay saaka maxkamadda gobolka Hargeysa xukunka ugu riday wargeyska Foore, oo ay ku xukuntay 1 sano oo uu xayirnaanayo iyo 3 milyan oo ganaaxa. Jamaal Cali Xuseen oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo garsoorka Somaliland oo uu walaac xooggan ka muujiyey.
Arrinkan maanta dhacay ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay halka sane xayiraada ku xukuntay wargeyska Foore, waxaan leeyahay uun dee wargeyska Foore Oo lagu xukumay hal sano xayiraada iyo 3 milyan oo ganaaxa. Anugu maxkamaddaan tegey, waan dhegeystay doodii wixii lagu haystay wargeyska Foore. Runta anuu maan arkaynin wax lagu xayiro wargeyska Foore. Wax dadkoo dhan ay ka wada hadlayeen oo caadi ah ayuunbay ka hadleen. Laakiin dee waa tii in badan aynu ogeyn oo dalka dhibaatooyinka ka jiran xagga garsoorka ama maxkamadaha. Dee ninka ka markhaati furaya anagu ahay, anaa bay igu dhacdayba taasi. Marka dalka reform buu u baahan yahay xagga maxkamadaha ama xagga maaragtay cadaaladda ama waxyaalaha noocaas oo kaleeta. Dalkeenuna waxaan kusoo caanamaalay in kolba wixii aynu aragno xaqdaraa, markaaynu aragno inaynu ka hadalno oo u hiilino. Anu waxaan xasuustaa markii anigu aan ahaa musharaxa xisbiga kaleeta aan ahaa, anigoo aan isku xisbi ahayn ayaan madaxweynaha maanta markii dowladdii hore ay la dagaalamayeen ee sawirkiisa laga jarjarayey dee maaragtay gawaadhida, oo isagoo shir saxaafadeed ka sameeyey oo yidhi: "Goormay xaaraan noqotay in sawirkayga laga jarjaro sawirada?" Aniga oo aan iska soo horjeedno oo kala xisbi nahay xilligaa ayaan haddana u hiiliyey oo aan ka hadlanayno de waxaas waa xaqdarro. Dadka bini aadankana haddaynu xaqdarrada ka indhalalino mar walba markaynu aragno, mid wanaagsan maxay ahayday maaha. Maanta waxaan leeyahay dee garsoorkan ama xukunkan ku dhacay wargeyska Foore, anugu haddii Ilaahay laga baqanayo, anigu ma arko inuu yahay mid ku munaasiba xilligan oo ku wanaagsan. Bal abiil bay qaadanayaan, de way soconaysaa, waan eegi doonaa, laakiin waan ka xumahay baan leeyahay. Saxaafaddana dee inay xor noqoto way wanaagsan tahay. Saxaafadda qudheeduna dee inay laftirkeedu ka foojignaato wixii aan wararka kutiri kuteenta ah ayaa wanaagsan. Waxaan ognahay inuu xeer saxaafadda samaysanay 2004-tii, xilligii madaxweyne Daahir Riyaale. Xeerkii saxaafadda may goormay maxkamaduhu markiiba dadka kula boodayaan? Wax horta marka hore inta xeerka saxaafadda wax lasoo mariya maana ahaynoo xeerkii saxaafadda dadka lagu xukumo. Anu taasun baan odhan lahaa.
Garsoorka iyo ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa burburiyey khamri ay ciidamada boolisku ku soo qabteen howlgallo ay sameeyeen, waxaana warkaasi inoo faahfaahinaya wariye Khadar Cabdirasaaq.
Bahda garsoorka gobolka Togdheer iyo ciidamada booliska ayaa maanta si wada jira meel fagaaraa ugu burburiyey khamri ay boolisku howlgalle ay sameeyeen ay ku soo qabteen. Tirada maandooriyaha ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen ayaa ahaa 191 litir oo khamri ah. Waxaa kaloo lala qabtay hal gaadhi iyo laba qof oo siday maandooriyaha khamriga. Fadhi ay 10-kii Februari 2019 maxkamadda degmada Burco ka yeelatay kiiskan ayaa waxaa ka soo baxay xukunka ay ku riday labadan qof iyo gaadhigii lagu qabtay maandooriyaha khamriga. Xubno ka mida garsoorka iyo xeer ilaaliyaha gobolka ayaa sharaxay fadhiga ay maxkamaddu ka yeelatay iyo xukunka ay ka gaadhay dadkan siday khamrigan ee lagu soo qabtay.
Bishu 10-kii bishii labaad waxaa halkan lagu gubi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama lagu burburin doonaa tiro khamri ah oo dhan 190 xabo kow ha khamrigaas oo lagu soo qabtay laba eedaysane. Labada eedaysane maanta ay maxkamaddu ku xukuntay markii la hor keenay min 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigiis lagu soo qabtay ee seeraftahaana waxa lagu ganaaxay 5%. Marka la qiimeeyo gaadhiga qiimihiisa ayaa waxaa lagu ganaaxayaa 5%.
Shan dhalo oo lagu soo qabtay laba eedaysane. Labadii eedaysane waxaan maxkamad ahaan, garsoor ahaan, cadaalad ahaan midkiiba ku xukunay 3 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa, oo 3-daa milyan ganaaxa hadduu bixin waayo xadhig loogu bedeli doono, iyo gaadhigii oo marka la qiimeeyo 5% aanu ku xukumnay, maadaama markii ugu horreysay ay tahay. Sidaa laajtigeed waxaanu halkan mahad uga celinaynaa taliyaha qaybta booliiska, taliyaha xigeenka qaybta booliiska, gaashaanlayaasha iyo taliyayaasha muxuu ahaye kabtanada ah ee saldhigyada iyo askarta ciidamadooda, sida wanaagsan ee sharafta leh ee xurmada leh ee xusmada leh ee adeegga ummadda ay u adeegayaan dadka islaamka ah.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya casho sharaf u sameeyey madaxda Afrika halkaasi u joogay ka qaybgalka shirka Midowda Afrika ee maanta furmaya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wufuud uu horkacayo ayaa ka mid ahaa madaxda uu ku sugan Addis Ababa ee halkaasi shirka uga qaybgelaya, waxaana la filayaa in madaxweynuhu.
Uu soo jeediyo khudbado uu uga hadlayo xaaladda dalka iyo horumarada ay sameeyeen dowladda muddadii ay jirtay. Shir ay sidan wax shirkan ayaa waxaa si weyn layskula soo eegi doonaa sidii xal waara looga heli lahaa dhibaatada qaxoontiga iyo barakacyaasha qaaradda Afrika iyo sidii gacan looga geysan lahaa wax ka qabashada dhibaatooyinka nololeed ee ku xeeran. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale khudbadiisa ku soo qaadan doona ajandaha shirka ee xaluhelidda iyo maaraynta qaxoontiga iyo barakacayaasha ku dhibaataysan dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee ku sugan dalalka deriska ah, isagoo soo bandhigi doona qorshe dowladda ee ku aadan arrinkaasi. Baarlamaanka Puntland oo maanta yeeshay fadhi ay soo xaadireen 53 xildhibaan ayaa ka doodeen qaabka loo ansixinayo golaha wasiirada cusub ee la filayo inuu dhowaan magacaabo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanadan ayaa waxay si adag uga doodeen in wadar codka kalsoonida lagu qaado golaha wasiirada iyo in si keli keli ah baarlamaanka u hor yimaadaan wasiiradu. Laba maroo codka loo qaaday tiro isleeg ayaa ku dhammaatay. Markii saddexaadna waxaa codka badan helay in si wadar ah oo u dhiganta si guud xukuumadda in hal mar codka kalsoonida ah lagu qaado. Xildhibaano gaadhaya 26 mudane ayaa u codeeyey in si duuduub ah baarlamaanka loo horkeeno xukuumadda, kadibna loo ansixiyo. 24 xildhibaan ayaa u codeeyey in mid mid loo horkeeno golaha wasiirada, kadib qof waliba kartidiisa lagu qiimeeyo. Saddexda xildhibaan ayaan codayntaa ka qaybgelin kana aamusay. Guddoonka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay in si wada jira codkaasi loo qaadi doono golaha wasiirada ee uu soo magacaabayo madaxweynaha Puntland. Intaasi waxaynu ugu eeg warwixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baan idinka haynay habeenkani caawa. Waa naga intaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmayno, dhammaantiin iyo dhammaantayba waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.